Run ahaantii maanta adduunka waxaa tuuran fursado badan oo u baahan in laga faa'iideysto, laakiin anaga aana arkeynin. Ma aragtay, adduunyada iyo dadka hormara dhan waxaa waaye si caqli uga faa'iideystaan adduunka, laakiin anaga adduunyada ayadaaba naga faa'iideysanaysaba, annagoo waxba ku gaarin ayadaaba waxaa waa adduunkii oo dhammaada le arkeynaa. Maanta adduunka online uu noqday, wax kasta online-ka ku qabsan kartaa adoo joogto oo meel aadin, fadhigaa joogto yaa maxaa la dhihi jira gaari kartaa heerba heer kasii sareeyo. Hadda halkan maxaa horta noogu sameynaya body scrubkaas nooc walba ka sameynaa, nooc walba u baahan tihiin waa lagu sameynaa. Just numberka meesha ku qoran pinka waa pin gareynaa, numberkaas aa kasoo dalbanaysiin. Marka waxaa sameynaa oo kale saliidda tinta madaxa, saliidda jajabka iyo waxaas ka ilaalinaysay, saliidda oo gacmaha xididka iyo waxaas dryga ka ilaalinaysay. Marka haddii aan guda galna, halkan waxaa noogu sameynayaa cake noogu sameynayaa. Keegan ama doorshahan aadka iyo aadka u macaanka badan u fudud waxaa ka sameyn hal xabo ukun iyo hal xaba moos ka sameynay. Hal xabo ukun, hal xabo moos hadaa haysatid, waxaa sameyn kartaa keeg aad iyo aad u jilicsan, u qurux badan, u macaan badan. Marti haddii kuu joogto, martidaada aad siisani kartid, ilmahaaga iyo reerkaa dhammaan aad dadka dhan siini kartid. Aad iyo aad u macaan, casriya ka sameyn kartid. Kaliya hal xabo ukun ma haysaa, hal xabo moos ma haysaa, waxaa sameyn kartaa keekan aadka iyo aadka u macaanka badan. Haddana waxaan guda galaynaa sidaan u sameysanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin soo dhawaada, walaashiina Jokusiin. Halkaas waxaa ku shubanay hal xabo ukuna kusoo shubanay. Ukunta dhammaanteed oo kusoo shubanay, qaybta jaalaha macal xabkeeda wixii dhan oo iswataa kusoo shubtay. Kadib hadda waxaan guda galaynaa sidaan u sameysanay. Halkaas ukunta u baahan tahay, waxaa kaloo u baahan tahay moos, hal xabo moos oo aada u jilicsan u baahan tahay. Mooska waa inuu ahayn moos adag. Halka xabo mooskaa soo fiiqeynaa, mooskeena wuu jilicsan yahay, aad u jilicsan yahay, waa kusoo daree. Kadib waxaa bilaabeynaa inaan jajabino. Waa jajabinaya adi, waa jajabinay ilaa maxaa waa iska dhex galaan ukunta iyo halka xabo mooska ah. Haddaa rabto waa shiidi kartaa, blenderka waa u isticmaali kartaa, laakiin anaga hadda waan jajabinayaa oo gacantada intaas gacanta ku sameynayaa. Marka isdhex galaan oo si fiican isku dhex galaan kadib, wixii kale kusoo darsan lahayn waa isla arkeynaa. Marka asxaabey, waxaa waaye haddii nagu cusub tahay subscribe noo saar, haddii hore noola joogtay aad iyo aad u mahadsan tahay. Soo dhawaada dhammaantiin. Lambarka qaybta commentiga idinkuga pin gareeyana waxaa kasoo dalban kartaan saliidda madaxa, saliidda kubciyaha, body creamka, sidoo kale face creamka waa sameynaa. Alaabahaas dhan meeshaas ku iibinaa, ayagana waa soo dalban kartiin. Nambarka waa idin pin gareena. Haddii saliid madaxaaga jajab iyo toxob iyo dadka timaha qalan maanta dhan haddii timahooda wax mariyaan ama saliid timahooda weli sii qalalan yihiin, aad tahay tintaada waa jilcisa inaa marisaa ugu dhaaranaya ku dhahay, timahaaga jileec inay ku noqdaan qurux badan, ayaga dhan way qoyaanay siinaysaa. Saliidda kalena sidoo kale waa kubciyaha gacmaha, xididada iyo madmadowga iyo qaleylka waxaas dhan la dagaalantaa, gacmahana quruxii kaaga dhigaysaa iyo kushkush, ayadana waad naga heli kartaa. Sidoo kale waxaa sameynaa body cream, isagana waa naga soo dalban kartaa. Nambarkeenana qaybta commentiga kusoo pin gareyn doona, halkaas ayaa nagala soo xiriireysaan. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadda waxaa weli sameyneynaa, isku garaacaya ukuntii iyo mooskii isku soo garaaca, si fiican isku soo dhexgelinaya. Waxa jaalaha ka ah meesha waxaa waaye ukunta waaye, fahmaysaan ukunta qaybteeda jaalaha nooc kenja isticmaalaya, aaday jaalo u tahay. Hadda waa soo dhexgeliyey si fiican, waxaa la dhihi jiray iskugu qasaa, isku dhexgelinaya. Kadib waxaa u baahan tahay kusoo darsan doontaa, isla arkeenaa. Hadda waa ujeedaan weli smooth ma noqonin, waa taataaga ku jiro. Kaamirada xoogaa dansana, si fiicana usoo garaaca. Markii smooth noqoto oo maxaa la dhihi jiray si fiican isku dhex galaan ukuntaas iyo mooskaas, isku soo noqonayna. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa waaye alaabteeni way noo soo qasmatay, si fiican usoo qasay. Hadda saasay diyaar noogu tahay. Hadda waxaa kusoo darayaa sokor. Sokorta isticmaalaya sokor nooc shiidan waaye, waa heli kartaa iyadana supermarket walba kuu dhow waa ka heli kartaa. Sokorta nooc shiidan isticmaalaa, 2 qaado ilaa 3 qaada ku darsanaya. Adiga waxay ku xiran tahay sida dhadhankaada aa u jeceshahay. Haddaad dadka macaanka badan jecesha tahay waa ka badsan kartaa, haddii macaanka normal yahana wax yar iskaga darsan kartaa, xitaa 2 qaado ay kugu filan tahay. Laakiin sokorta markay saa camal u shiidantahay macaankeeda ma fara badno, waxaa u baahan tahay dhowr qaado camal inaad isticmaashid. Dhanka kale waxaa uu kusoo daray baking powder, hal xabaa kusoo daray baking powderha, hal xabaa kusoo darsa, hal qaadaa kusoo darsada amiin, hal xaba ma ahan oo dhammaystiran, waa hal qaada yariis. Waxaa kaloo ku darsanaya hadda waa bur. Burka isaga waxaa kusoo darsaday bakeerigaas ku cabirinayay wax yariis, adi hal sacab camal waaye burka kusoo darsaday, iskama badinaysid, sacabkaaga camal aa kusoo cabiri kartaa. Bakeerigaas kusoo shubtay.
Indhaha ka qiyaasaya, wax yariis kusoo darsaday. Marka adig gacantaada leh oo buuxda ku darsanaysaa, ha ka badinin. Intaas had si fiican iskugu soo garaaceynaa, si fiican isku soo dhexgelineynaa. Waxaa kaloo u baahanta ku darsanaysaa carfiso ama heela ku darsanaysaa hadaa haysatid, ama vaniilaha, si keegaaga caraf u yeesho oo maasha Allah u noqdo kaala iska arag. Isku soo noqonaynaa. Waxaa kaloo idinka hilmaamay oo u baahanta inaad ku darsato butter yar oo soo dhalaaliyo kusoo daray, subag hadaa haysatid. Hadaa haysanin, waxaa u baahan tahay saliidda ku darsan kartaa, saliidda caadi ah, saliidda isticmaali kartaa. Hadda alaabteeni sidana diyaar noogu tahay. Dhanka birtaawada ayaan la adeynaa. Waxaan brush gareynayo, waxaan ku brush gareynaya saliid, waa birti. Sidoo kale subaga waa isticmaali kartaa hadaa haysatid. Hadda waxaa kusoo shubay burkiyaa kusoo shubay burkeygi. Alaabteydi waa diyaar, doolshaheygii sidana diyaar ku yahay, sidaas uu qurux badan yahay, jaalaha u yahay, lagama sheekeyn karo. Haddii dhadhankiisana kaba sii daran. Hadda birtiaan kusoo shubay, xoogaa birta saas ugu fidina. Xitaa ma u baahan inaad ku fidisid, asaga aadaya geesaha dhan wuu soconaa haddii xitaa suma aragtid. Marka waxaa arkaynaa siduu kusoo baxa doolshahan aadka iyo aadka u quruxda badan. Mida kale, waxaan ku daray baking powder. Baking powder waa taqaaniin, alaa wax wuu fuuriyaa, furuu kusoo daraa, wuu weyneynaa camal, kor usoo qaadaya. Doolshahan hadda saan yariis muu ahaan doonaa, wuu soo kori doonaa, waa isla arkaynaa. Waxaa waa wakaa kor usoo qaadme. Had sidiisii a ku ogeen ma ahan, korkor usoo socdaa, maaragtay, ma ujeedaan? Maasha Allah. Waxaa soo qaadana weelkaas, waa ku gedinaa, haddana dhanka kale ayaa kusii gedinaa. Siduu kusoo baxo waa isla arki doonaa. Saxankaas waxaa ku gambinayaa birta dhanka hoos ka karay ayaa, maxaa la dhihi jiray, haddana rabnaa inaan kor soo marino oo dhanka hoose hoos marino. Keegani sidaas quruxda badan ayuu final noogu soo baxay. Ugu dambeynta lagama sheekeyn karo dhadhankiisa, quruxdiisa, walaahi inaba caadi maahan. Martidaada hadday marti ku imaado, 5 daqiiqa wax badan xitaa makaa cunaaya, ayadoo ku fadhida ayaa sameyn kartaa. Sidoo kale familigaaga, caruurtaada, waxaa dadkaaga dhan ayaa siisan kartaa. Waa casriye aad iyo aad u macaan badan oo dadka ku mashquulin kartid. Waxaa idinka codsanaa dhammaantiin haddaa muuqaalka intaan soo gaarteen inaa muuqaalka noo share gareysaan, noo like gareysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.